Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo howlgallo xoogan ay ka socdaan. Howlgalkan lagu fashiliyey gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa deegaanada Baraag Sheekh Caamir iyo Gerile oo dhanka dhulka hoodka ah, halkaas oo lagu magacaabo Xuseen Cagey. Howlgalka ayaa waxaa si gaara u furiyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo guutada Khaalid bin Waliid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe, waxaana inta howlgalka uu socday lagula wareegay deegaano dhowr ah. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay burbur xoogan oo markaasi ka dhashay gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo la sheegay inay fashiileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka hortageen weerarkii ay qorsheynayeen ururka Al-Shabaab. Guutada Khaalid bin Waliid oo markaasi taliyaha ka yahay Shahme Cabi ayaa hadda howlgalle xoogan waxa ay ka wadaan deegaano markaasi ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoo doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda la filayo in dhowaan ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli ay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab.